الحمد لله وكفى، وسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo maanta inaan idinla wadaago calaamadaha lagu garto qofka qaba ama qofka lagu asiibay il ama sixir ama xasad. Calaamadahaasi, walaalayaal, waxaa loo qaybiyaa laba calaamadood ama laba xaaladood. Waa calaamad lagu arko inta aanan qofka Qur-aanka la saarin ayuu calaamadahaas ku arkaya. Xaaladda labaad waxaa weeye calaamadadu isku arkaya markii qiraa'ada Qur-aanka lagu bilaabo. Insha Allahu tacaala, calaamadahaasi haddii aad isku aragto, biidni Illaahi tacaala waxaad ka gaartaa, si degdega uga gaartaa naftaada, maxaa yeelay zamanku waa zaman aada iyo aada u dhib badan. Kow, calaamada koowaad, walaalayaal, ee lagu garto qofka inuu xanuunsan yahay ama sixir qabo ama il ama xasad waxaa ka mid ah: kow, alinqilaabu almufaaji min maxabati shayin ma ilaa kurhihi aw alcaks. Qofka, walaalayaal, in lagu arko jacayl degdega ama nacayb degdega in lagu arko. Qofka calaamadaha hadduu isku arko, qofuu jeclaan jiray inuu si kadisa u naco, ama qofuu jecel yahay, ama qofuusan jeclayn inuu si kadisa u jeclaado, qofkaasi waa calaamadaha lagu garto, walaalayaal, inuu sixir jiro. Waxaa ka mid ah kathratu alamraadi wa tanawuciha maca cadami wujuudi sababin tibiyin waadix. Qofka oo xanuuno badan la daalaa dhacaya, mar walba uu tago meelo baaritaana lagu sheego in negative ama wax xanuuna uusan qabin. Waxaa ka mid, walaalayaal, ashucuuru bidiiqi fi sadri wa biqaasatin bacda salaatay alcasri waalmaqrib. Qofka oo mar walba dareema laab ciriiriyood, gaar ahaan salaada casr kadib iyo maqribkii. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, karaahiyat alcamal aw alnufuuri min almujtamac aw aldiraasati maca xubi alcusla. Qofka oo mar walba shaqadii naca, culays shaqada laga saaro, ama mujtamaca ka dhexbaxa, ama daraasadii waxbarashadii lagu kari la'yahay, maca xubi alcusla, oo mar walba jeclaada qofka gooni inuu u socdo, gooni socod. Waxaa ka mid walaalayaal altakhayul almariid ficli ashyaa wa huwa lam yafcalha, inuu qofka xanuunsan ee sixirka lagu asiibay ama xasadka ama isha midkood, waxaa laga yaabaa qofka inuu shaqo sameeyey ama uu ismoodsiiyey inuu ficil sameeyey ama shaqo u taalay ama howl, isla markaana uusan sameynin. Waxaa ka mid ah calaamadaha, walaalayaal, shuxuubun fi lwajhi aw sufra fiih aw duhuuri kadamaatin fi ljismi maa'ilatan lizarq aw isamra duuna ma sababin daahir lidalik, inuu qofka wejiga bedelmo, wejiga qofka inuu bedelmo, yani maqaarka wejiga ama jaalle xigeen oo kale uu noqdo, ama qofka jirkiisa inay kasoo baxaan calaamado kuwaasoo barabaro madow ah ama buluug xigeena, wax sabab muuqata ama xanuun muuqda usan lahayn. Waxaa kaloo kala mida, walaalayaal, xuduud sudaac mutakarir, qofka inuu madax xanuun joogta isku arko, aw xuman mufaaji, ama si kedisa qandhow isugu arko. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, xuduud mushaajaraat bayna azawjayn waisdiyaadi annufuuri baynahuma aw bayna afraadi alusra liasbaabin taafih, in mar walba, walaalayaal, dooda guriga labada isqabto doodooda mar walba ay soo lalaabato, dooda ay sii zaa'ido, ama guriga dhexdiisa khilaaf joogtaa, sabab yar aan macno badan lahayn la isku khilaafo. Calaamadaha haddaad isku aragtaan, guriga dhib baa ka jira, ha laga gaaro. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, altawahum ru'yat alkhayaalaat xaala alyaqda, qofka inuu ismoodsiiyo inuu wax ku riyoonayo isagoo soo jeedo. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, alkasal walkhumuul washucuuru bilijhaad almustamira wadacfi shahiyati aطacaam, qofkoo daal joogtaa isku arko, cajis joogtaa iyo daal joogtaa qofka inuu isku arko, iyo appetite qofka inuu ka xirmo. Waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, shucuur mutakarir bicadami itizaani fi lmashi, qofka mar walba inuu dareemo marka uu soconayo socodkiisa inuusan dheelatirnayn. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha, walaalayaal, itikaaru simaac tiniin fi kilta aludnayn aw ixdaahuma, qofka oo dhagihiisa ka maqla mid ka mida ama labada dhagoodba Dhin dhawaaq noocaasa ka maqla. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, xuduudu aalaama fi mandiqati alraxim binisbati lilmar'a aw naziif khaasatan fi fatrati alxayd aw tikraar xusuul istixaada. In, walaalayaal, ay mandiqada raximka gabadha xanuun ay ka dareento ama dhiigbax xilliga xaydka ama istixaado ama dhiig furan ku dhaco, xaaladaha noocaasa gabadha hadday isku aragto oo zaa'ida oo mar walba soo lalaabta, ayaduna insha Allahu tacaala gabadhaasi waxaan leenahay Qur'aan Ilaahi subxaana wa tacaala isku dawee, naftaadana ka gaar, maxaa yeele zamanku waa zaman aad u dhib badan. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, xusuul alqadab ashadiid liadnaa sabab, qofka oo xanaaq daran iska xanaaqa, wax yar aan lagu xanaaqin. Waxaa kaloo ka mid ah raqbat almustamira fi الnowm walmucaanaati min alnowm althaqiil aladi yascubu macahu alistiqaad, qofka mar walba hurdo inuu jeclaado, hurdo badan qofka inuu ka cawdo, marka uu seexdana ay ku adkaato soo kicista. Waxaa ka mid, walaalayaal, inuu qofka maqlo samaac haatif yunaadiihi biismihi walaa yaraah, wax magaciisa ugu yeeraya isla markaana uusan arkaynin. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, calaamadaha lagu garto xuduuث ألم مستمرة ومنتقل في أسفل الظهر أو في الوسط أو الكتفين، inuu mar walba arko yani xanuun joogto ah dhabarka hoostiisa ama labada garbood ama dhabarka dhexdiisa uu ku arko oo mar walba soo lalaabto, sida qofka inuu infection hayo kale. Waxaa ka mid a, walaalayaal, calaamadaha ataxasus aljildi, qofka waxaa weeye maqaarka inuu uga dhaco allergy almutaraafiq maca ashucuuri bilxaka, markuu shucuurka ama enerjiga maqaarka uga dhaco isla markaa uu jeclaystay inuu xoqo, mar walba uu xoqona ay finan waaweyn ay noqdaan, ay bararaan, ama mararka qaar oo finan ay isku bedesho. Waxaas calaamadahaas. Waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, xuduusi ishaal shadiid mutakarir, qofka oo waxaa weeye shuban isku arka, calool furan qofku isku arka oo aada u daran oo soo lalaabta, ama qofka gaas daran isku arka ama calool xirnaan isku arka, waa calaamadaha. Waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, dacfu alqudra cala alabsaar wa zayq waadix fi nnadar, qofka oo xagga aragga ka tabardareeya ama cawr indhihiisa gala. Waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, tamakul alhami walgami walxusni walka'aaba walaraq walqalaq walhalac walfazac walkhawf ashadiid, qofka oo ay hantaan cabsi, walwal, murugo, walbahaar, yani qofka oo xaalad runtii aad u cabsi badan ku jira. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, alwaswaas alqahri, wax la yidhaahdo waswaas oo wax qasba, yani qofka inuu wax walba ka waswaaso, aqrabu nnaasi uu ka shakiyo, oo mar walba uu yacni qof waswaasan uu noqdo, hadduu shay taabto ama xaalad kale wixii qofka iska dhaadhiciya mar walba in la sixrayo, yani fakar qaldan oo qofkii waswaas xuduuda ka baxda. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, shuruud dihni almustamira wa kasrat nisyaan, qofka oo mar walba baxsan, qof maqan ah iyo ilow aad u tiro badan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, suduuda can dikri illahi wannufuur min ficli taacaat, qofka oo laga teedo Ilaahay xuskiisa iyo taacaadka samayntiisa. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, khuruuj raa'ixa caraqun gayra tabiiciy aw raa'ixatin qariiba aw kariiha yashumuha almariid waqad laa yashumuha man fi jawaarihi, idaafatan ila kasrati tasabub alcaraq walxaajati almustamira ila tabawul. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, qofka oo mar walba yani kasoo baxda neef aad u yani u uriyo, neef aad runtii aad u uraysa uu uriyo. Waxaa laga yaabaa waxa uu urinayo dadka hareerihiisana inaysan u ureynin. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, mathalan inuu qofka dhidid badan isku arko, dhidid badan, ama mar walba uu u baahdo inuu kaadiyo ama kaadi ay qabato. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, calaamadaha dacfu alqudrati cala aljimaac, Wadawaacihi min qibali الزawj aw alincidaami alraqbati dalika min qibali الزawj. Yacni ninka ragga oo tabardarro xagga galmada isku arka, amase gabadhii xaggeeda oo wax rabitaanba laga waayo, ayaduna waa xaaladaha calaamadaha lagu garta bay ka mid tahay sixirka, gaar ahaan sixirka loo yaqaano alrabt. Waxaa kaloo ka mid walaalayaal tikraaru ru'a alaxlaam almuscija alkawaabiis, ka ru'yati alxayawaanaat almu'diya mathalan كالثعابين السوداء أو الكلاب أو القطط وغيرها، كالجمال، أو رؤية المقابر أو المزابل، أو سقوط مفاجئ من شاهق أو غرق بماء ونحو ذلك. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu ku riyoodo walaalayaal riyooyin aada u dhibaateeya oo walwal iyo cabsi badan leh, sida qofka inuu arko xayawaanaadka duurjoogta, sida masas inuu arko, masas madow ama eeyo ama bisado ama awr dadcun oo kale inuu arko, ama qabuur oo kale qofka inuu arko, ama meelo qashan quba, ama mararka qaar inuu arko meel fog isagoo laga soo ridayo, meel aada u dheer isagoo laga soo ridayo, mararka qaar inuu ku riyoodo isagoo biyo ku hafanayo iyo wixii lamid ah. Haddaad riyooyinka noocaasi ay soo lalaabtaana, biidni illaahi tacaala naftaada ka gaaro, qur-aanka Ilahi subxana watacaala isku dawey. Waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal tikraaru lkalaam fi asnaa'i annowm, qofku markuu isagoo hurdayo inuu hadal badan, qarow badan qofka lagu arko, ilkaha inuu isku garaaco ayadoo markaasi hadal muuqda ku hadlaya, ama asagoo ta'ta'leynaya ama asagoo taahaya. Waxaa kaloo ka mid walaalayaal ashucuur almutakarir bithiqal cala sadri xaal nowm, qofka markuu jiifo in culays xagga neefta ay dhibayso, waa calaamadaha lagu yaqaano. Waxaa kaloo ka mid walaalayaal tikraaru alxuduuthi almashi athnaa annowm aw takarur alcaraq aw alqiyaam almadcuuri min nawmi, qofka oo asagoo hurdo hurdada inta kasoo kaco asagoo hurdo socda ama soo jeed soo lalaabta, ama mar walba hurdada inuu kasoo saso qofka isagoo argagaxsan. Sifaadka walaalayaal iyo calaamadahaasi haddii aad isku aragtaan, biidni illaahi tacaala intaba waxay tilmaamaysaa mid ka mid ah ama sixir inuu ku hayo. Sixirka noocyadiisana biidni illaahi tacaala waan ka hadli doonaa sixir walba iyo calaamadaha u gaarka ah, laakiin guud ahaan sifaadkan waa wadaagan intooda badan. Marka calaamadahaasi waa inta aanan qofka ruqyada lagu akhrinin. Insha Allahu tacaala qeybta dambena waxaan kilib dambena insha Allahu tacaala waxaan idinkula wadaagi doonaa qofka markii qur-aanka lagu akhriyo calaamadaha lagu arko ama calaamadaha lagu garto qofka inuu xanuunkii qabo. Marka insha Allahu tacaala sifaadka haddii aad isku aragto, biidni illaahi tacaala naftaada qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala, Ilaahay qur-aankiisa waa daawo iyo barako weeyaan. Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala kula dadaal. Sala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.